Midangeeladaydiyo laftuga calamuda kaangeyaanka kala baxay galab gabadha baro yidhi. Midangeeladaydiyo tuga calamuda kaangeyaanka kala baxay galab gabadha baro yidhi. Sidan u gubanayo halkan galaba ta joogiyo warcudkiyo gudoodigan anigay isu geystay, anigay isu geystay. Sidan u gubanayo halkan galaba ta joogiyo warcudkiyo gudoodigan anigay isu geystay, anigay isu geystay.
Baahilay waa teleefonkaygii weeyaan, ma fahantay? Bullaalada waxba ha dheeraynin, waa intaasoo dadku qaadqaad badan yahay, waa intaasoo intay qaadaan magacayga arkaane. Bullaale, ma fahantay? Soo gaabso adigu waxaad garanayso ku waxayso, ma fahantay? Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin.
Ayga xishoodsiinin.
Wallahi saaid baad u qurux badan tahay.
Soomaa.
Waay walaal, intan ka badan inaan micnihii soo wada xiriirnaan u baahnaa.
Insha Allah.
Xaggee laga heli karaa? Xaafadda maan kugu imaadaa? Xaafaddan waa yar xishooda.
Waay, waa caadi walaalo, inagun baa isku imaan insha Allah.
Innagu ma isku imanana insha Allah. Bal waay, beesha soo raac.
Barasho wanaagsan.
Waay walaal, waan ku soo dhaweynayaa dee.
Ayo walaal.
Ayo.
Xalay tama baanaa gabanoo marba madaxana lagu dhufan gaadhay intaanu kugu riyoon gaadhnayoo aanu magacaaga ku qayliyi gaadhnay. Haddaan imanaya saxaafadda ma joogto.
Sidan
Talow talow muxuu maagan yahay? Bal waan ogaan doonaa dee naagtiisii iyo carruurtiisii baaba jooga. Talow aniga muxuu iga raadinaya? Ya waa arrin lagu noqon doonee, dib baa loogu noqon doonaa. May waan la soo gurinba, wax alla wuxuu wadaba waan la soo gurin. Ya ma naagtii xabuubta u dhigaysay ninka khaa'imahaya aniga muxuu ii sheegiba uu ii hayaa? Waxba ima haye, waan la soo gurin, laakiin wuxuu rabo xeedhada salkeedaan la soo qaadan. Waayo haa, ma adigii baa ma timid? Bulaale, soo galbal.
Soo ma fiicni?
Waan fiicanay, see Alxamdulilah.
Ilaahay mahadii. Khayr khayraat.
Insha Allah. Soo dhawaada, haya soo gala. Soo fadhiisaba.
Fadhiisadee.
Aye.
Xagganay mala ahayd inaad alaabta kuu taallay.
Ma iska fadhiiso. Fadhiisaha hee.
Baahilay.
Ii waran Bulaalo.
Waxa weeyaan horta wax waliba mar bay dhacaan, ma fahanta?
Aye.
Waa inagii ballan lahayn oo ballan guuri lahayn oo heshiis wacan lahayn oo dee wixii uun ku talagalku ahaa ee qalbiyadeenna ku jiray ee aan isu keennay. Yaan rabaa maanta jimcaha inayan nala dhaafin.
Sax, haddii Alla idmo.
Xalay wareerkay qabsaday arrintaasina berri la dhaaftoon baa ka baqanayayoo marba waxa weeyaan anigoo dhulkaa lama baa dhacay. Islaanta baa igu wareertay, maxaad la dhacaysaa? Ma markaasaan idhaahdaa Waxaan ku riyooday jannadii anigoo ku jira.
Ay, jannada, jannada.
Ilaahay khayr ha inooga dhigay.
Ilaahay khayr ha ka dhiga.
Seexadaasii haysay.
Sax weeyaan.
Ma fahantay arrintii? Marka wadaadadii baan u yeedhi.
Haye.
Wadaadadii baan keeni.
Haye.
Wadaadada hortooda inaynu ku gorgortanno Waa laga yar qurux badan yahay dee.
Ma fiican. Haye, haa.
Marka meherka maxaynu ka dhignaa?
Meherka?
Ah.
Horta waa sax haddaad macnihii arrintan aan isku ogeyn aad tiri maanta haan dhammayno. Sax weeyaan balaalo, waa waxaaga wax lagugu daran weeyaan, ma garatay? Marka meherkana dee waxa haweenka lagu meheriyo maanta, gabadh aan saaxiiba nahay 100,000 baa lagu meheriyey. Gabadhii kale Sacaada iyadana 100,000 baa lagu meheriyey. Anuu wax lacag ah oon kaa rabo ma jirto, laakiin odayaasha unbaan u sheegaynaa inaan 100,000 aan ka dhigayno meherka, unbaan dhegta ugu ridaynaa. Laakiin anu wax lacaga iyo wax macnaha dee aan kuu qabsanayo ha dhowto midna ma jirto. Lacag kaama raba anigu.
Boqolaa?
Aa, 100,000 macnaha dad Maya, kaama gadayaso.
Ma bootaad iga gadaysaa?
Dad magaca lama nihin oo dad nin magaca la tahay dee. Anigana maanta qof lacag kaa raadinaysa ama hadhow kugu daba soconaysa ma ihi. Marka macnaha dee dad sharaf laynu nahay oo dee maanta intaasaa lagu meeriyo, waxaa dadka lagu meeriyo.
Waxa mar haddii laysku weheriyo waa iska waajibe. Xaad haddaadan lacag iga rabayn iga xanibe, maad kun tidhaahd.
May, maya, sharaftiyo magacaan ilaalinayaa dee xaaji, yayna kaa hoos bixin.
Oo
Nin magaca loo maalqabeena baa tahay, marka ma kun baan ku dhihi karaa marka?
De maya, adiga laftigaagu ma lacag yaride.
Ay, anigana ma lacag yari oo wax lacaga kaama rabo. Gabdhaha macnaha dee maanta la guursanayo.
Gabdhaha maaha, adiga arrintan arrinteennu waa sheekadeennu waa dadan.
Way dadan tahay, soo maa?
Ma fahantay?
Ay.
Maadaama ay dadan tahay, ma waxaad leedahay wadaadada, labada wadaad iyo Yaa dhagaha ugu riday?
Yaynu dhegta dhagaha ugu ridaynaa. Haa.
Oo hadha waxaad leedahay Miyaad iga dayn?
Waxba. Haa, waxba hadhowta ku ma jirtaan ku idhi.
Lama aaminin.
Wax hadhow Lagu daba raacaya ma jirtee, wadaadadan baynu dhagaha ugu ridaynaa dee, iyo macnaha intaasaa lagu meheriyey, taasun baan rabaa mooyaane waxa lacagahoon kaa rabo ma jirtaan ku idhi, xaaji.
Oo hadhow boqolkaa waad iga dayn?
Wax aan ku waxba kuma weydiinayaan ku idhi.
Oo wadaadadu baynu dhegta ugu ridnaa.
Dhegtaynu ugu ridaynaa, haa.
De ma lacag mama baahnid?
Lacag uma baahni.
Qof lacag u baahan ma tihin.
Anuu lacag waan haystaa.
Oo lacagtaadi baa sidaa dee ciyaalkaagii baa sidaa kuugu soo farraqe.
Alxamdulilah. Yaa igu soo shubaya, saasay igu socotaa.
Alla maxay hooyada iyo aabaha kuu duceeyeen.
Waa iska ducaysanahay. Ducaysan baa la dhihi jiray.
Mar haddaad aragto qof isaga iyo ciyaalkiisa iyo wixiisoo dhan ay waddada toosan raaceen, markii hore waddada toosan lasoo mariyey.
Waka ducaysan baa la dhihi jiray kow.
Ma fahantay? Ducada igu dhacday ee waalid igu riday ee ummadda islaameed igu riday, horta waad yaabaysaa. 29 jeer baa kaa duca badnahay.
Sax.
Ma fahantay?
Ay.
Ma waxa weeyaan ducaysanaa la yidhaahdaa.
Adigana Waa sax.
Adiga maxaa magacay?
Anigana ducaysan.
Ducaysan bay dadku kugu xantaan.
Ducaysan bay dadku igu xantaan. Ducaysane iyo ducaysan is helay.
Wadaadadii baa keenaya.
Waa isla ahe.
Ma fahantay?
Ay.
Wadaadadii markaan keeno, dee waxaa la rabaa wadaadada inaad si yaroo wanaagsan usoo dhaweyso.
Sax sax sax.
Kow.
Wadaadadana ha noqdaan wadaaddo aad inaga hubtidoo adag ha noqdaan. Hadhowta meelaha in wax laga sheeg sheegana ma fiicna.
Maya, dad wax sheegsheega maxaynu ugu yeedhanaynaa?
No, qofta ballantiinadu maanta ahayd xaafadiina imid, talow qolkay ku jirtaa? Bal waan wici, waan wici bal. Halo Bilan, ii waran, waan joogaaye, qolkeed ku jirtaa? Haye haye waye haye.
Baxsane, see tahay walaal? Fiican tahay? Soo gal walaal, soo fariis.
Maasha Allah, waan dhawahay, waan dhawahay.
Soo gal walaal.
Ii waran.
Soo ma wanaagsan?
Maxaa haysaa?
Maasha Allah.
Warkaysii.
Alxamdulilah.
Maasha Allah.
Soo ma fiican?
Aad baan u wacnahay.
Maasha Allah.
Warkaysii.
Alxamdulilah. Saa ka dhan ma ku sugayo daahday.
Soo maaha?
Haa.
Niyow waan iska mashquulsanaa, meheradii wuxuu ku mashquulsanaa.
Soo ma?
Marka hadda wakaa warkaysii.
Maasha Allah, waa fiicane. Soo xidhay meeradii?
Aad baan May wallahi, qof baan kaga imid.
Walle. Meeradaada iskale soo ma?
Haa Bilan, anigaa iskale. Meheradii niyow adigaba inaan ku yeeshaan rabaa, soo maaha?
Soo ma?
Haa.
Waa sax way, dhib male, ku soo dhaweynayaay.
Soo maaha? Bes maasha Allah, hadda wax iga dhiman baan jirin, soo maaha? Haddaad marba isoo dhaweynaysa adiga, markaas waxaa tahay gabadh aan danteeda garanayo, gabadh macnihi qurux badan, maasha Allah, akhlaaqdeeda sida u kortay, gabaraan aqaanaa tahay.
Walaalkaana saaxiibo besti aan nahay, moogtahay. Marka wallaahi go-aankaygaaba wuxuu noqday inaan waxbaaba ila ruuxii mustaqbalka kula wadaagi lahaa yaa iyada ah, soo ma aha?
Marka ma dadkanaad sheegsataan xidhiidh iyo waxbaad leedahay mise dee keligaa baa taho waxba xidhiidh xumi?
May, wallaahi kulligii dhalinyar baa la iska yahay, shukaansi wax noocaasa, laakiin wax mustaqbal aan mataqaanay, aduu wax mustaqbal aan la wadaago macnihii aan qorsheeyey ma jirto. Adi ka hor ma weli wax mustaqbal aan gabar aan mustaqbal macnihii u hunguri u hamoodaba adi ka hor markaa ma arkin. Ii waran, maxaad haysaa sida kale?
Walaa iska fiican, alxamdulilah.
Warka isee.
Dee adigun baan ku sugayey. Marka dee waan ku soo dhaweynayaa si fiican.
Sax.
Insha Allah.
Ballanteennaaba ahayd somaa inaan macnihii isu imaano wax.
Biyaa cabtee, biyaan ku shubay.
May, thank you, waad mahadsan tahay. Haddaan okay, dhib male. Marba bilan waxay shubtay, marba bilan waxay shubtay, maya lama dhihi karo, soo maaha? Ii waran, maxaad haysaa sida kale?
Iska fiican wallahi, alxamdulilah.
Xaaladaada?
Khayr wallahi, maasha Allah.
Hay, gurjoog baad iska tahay mise?
May, xaafadun baan iska jooga, waxbarashana waan dhigtaa, jaamacaddaan dhigtaa.
Maasha Allah, gabadha aqoon-yahanada tahay.
Sanadun baa ii haray, hadda waan dhamaynaya insha Allah.
Sax.
Marka wakaas dee.
Sidaan rabay baaba saasa, soo maaha? Micnihii gabar markaan Allah hadduu micnihii isku kaana calfo, caruurteeda kantaroosha, caruurteeda kantaroosha, caruurteeda waxay soo barteen micnihii wax ka jeegaraysaa yaa loo baahan yahay, soo maaha?
Soo maaha.
Ah, hadduu calaf micnihii calafku kaa galo markaa dee waa yahay insha Allah. Dee xiriirkeenan hadda anigu kulley waan ku faraxsanahay. Ilaahay ha ka dhiga kii mustaqbal mataqaanay aan nolol wadaagno, Ilaahay ha ka dhigo. Kulley xaggayga anigu way iga go-an tahay because waxaa tahay gabadh aad aad u qiimo badan, walaalkaana saaxiib partner ah, nolol qaybsi baa naga dhexeeya. Marka go-aankaygu wuxuu yahay inaan xitaa hadduu Alla idmo heer mustaqbal aynu gaarno. Seed u aragtaa?
Insha Allah waan soo dhaweynaya, waxba dhib male, dee laba meel bay isbarataa.
Sax.
Adduunkuna dee waa calaf wax walba. Labada Ilaah isku calfoon baa iscalfata.
Soo maaha?
Haa.
Sax, waan ku ducaysanaa, soo maaha? Dee calaf inaynu mataqaanaa labadeena, ducadana waa muhiim, soo maaha?
Insha Allah. May, si Ilaahay ka dhigo bay noqonaysaa.
Muhiimaddu labada qof uurta macnihi uurkoodu hadduu mid yahay, midaysan yahay, waxba kama xumaanayaan.
Aad.
Adiga waxaa kuu yaalay sidaa ma ku ogoshahay iyo waan ku ogolahay, lacagta intaa may ku heshiiseen iyo waanu ku heshiinay iyo saasaad raalli ku tahay iyo haa waan ku ahay. Ma fahantay? Aniguna intaa gabadha ma ku heshiiseen? Haa. Sidaa ma tahay? Haa. Qabilsiduun baa xigaysaa.
Sax weeyaan, waaba taade.
Ma inaynu dib u dhignaad rabtaa?
May, saad jeceshahay baan samaynaynaa.
Adigu miyada waxba jeclayn?
Dee waan kula ogolahay un waxaad go-aankaad ii keentay unba waan kugu raacay dee.
Waxaad Aniga nin degdegaya iga dhigi oo keligii wax doonaya.
Go-aan adu ma ila timid. Waan kugu raacay baan ku idhi.
Soo igumaadan raacin.
Waxba kuguma diidani.
Soo igumaadan raacin.
Maanta haddaad
Waa wada qabiltudaa. Waa wada qabiltudaa.
Maanta haddaad ka dhigtid maantay noqon, berri haddaad ka dhigtid berri bay noqon, sidaad adu inooga dhigtid.
Maanta ilaala dhaafi maysa, wadaadadii baan u yeedhayaa.
Bas, Haye.
Ma fahantay? Sidaas sii yeel.
Okay.
Haddii Alla idmo.
Lacagtuna waa intaa.
Ha, lacagtana intaas umaynu dee u sheegaynaa.
Bas.
Ma fahantay? Dhagahaynu ugu ridaynaa.
Ugu ridaynaa dee, haa.
Hadha waad iga daynay.
Haa, maya, hadhow ma hadhow hadhow wax aan ku hayo ma jirte.
Ileen lacag uma
Waxba hadhow kuma weydiinayo.
Ma taallay noqon baa tidhi.
Haye, khayr insha Allah. Ya haddii Alla idmo. Ya khayr bay ku dhammaanaysaa.
Warba taallay noqone.
Haye, taa Allay noqon.
Wadaadadii baan hadda u yeedhayaa.
Haye.
Ma fahantay?
Haye.
Sidaas sii yeel.
Haye.
Waxba deeqada iyo waxaana ma qadaynu u karinaa.
Dee sooma in maxay wadaadadu markaa maxaynu xaggeynu wax ugu qabanaa wadaadada?
Ya. Maya. Ma anigaa soo qadaysiinayo iyagoo waxaysan oo in aqalka la fadhfadhiyo oo ay ku sii ararkaan wadaadadu intay ku meheriyaan ha tageen.
Sax.
Xayba ka fadhfadhiyo makhaayadahaasaanu ka soo qadaysiinaynaa.
Bas marka way dhamaatay.
Ya. Ha.
Arrin dhamaatay weeyaan.
Sidaa yeel. Ya.
Haye.
Ha, qalbigee baahilaay wada jacayle.
Haye. Haye, xaaj. Khayr ilaahay ii soo geliyey.
Gamca quruxsane.
Khayr ilaahay ii soo geliyey baad noqotay baan ku idhi.
Cilaaleeyey.
Ah, xaaj.
Dhegaysa.
Allah xaajiyo, waa iga waad iga qoslinaysaa.
Yaryarkiina igu salaan. Yaryarku hadday kula soo hadlaan, adeerkiin baa idin salaamaya dheh.
Haddii Alla Maya, weli weeyaan de soo inagii wax daday.
Mise weli adeerkii maana noqonin? Walle macaa buu ka bilaabmaya adeernimadu.
Soo inagii wax hoos meelaa u dhigayna.
Haye. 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 Haye.
Ya.
Haye.
Haye.
Ya.
Khayr baan isku Dee waa waxaaga wax lagugu dariyey.
Saasaan yeelaynaa. Ya.
Saasay noqonaysaa.
Xaaji.
Haddaad leedahay dib u dhig, dib baynu u dhigi.
Maya, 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 dib u dhigi mayno.
Haa, u dhigi mayno.
Maxaan dib ugu dhiganaynaa?
Iyadaba besteeda.
Labadeennuba raalli baynu nahay.
La iyada besteeda.
Aan ku sii dhawaynayaa.
Aye.
Because anigu macnihii anigu iga go-an tahay qof daacada inaan mataqaanay nolosha la wadaago. Teeda kale maalinba maalinka ka dambeysa waqtigu wuu kordhayaa, da-du way kordhaysaa. In mustaqbal la yeesho aad bay u qurux badan tahay, soo ma?
Way fiican tahay.
Sax.
Way fiican tahay labada ruuxna inay mustaqbalkooda hadlaan, way fiican tahay.
Sax.
Shukaansiga sheekada waxa waa waqti lumis weeyaan.
Sax, waxba nololo hore maana lahayn baan malaynayaa.
Maya, anigu guri joog maskay ardayad baan ahay.
Sax.
Waxba sheekadii waxaayo ma sii xiisay.
Madax ma xiisaysid? Maasha Allah, gabadh akhlaaq badan baa tahay, wanaagsan. Insha Allah dee wakaan ku faraxsanahay inaan gabar mataqaanay bilan oo gabar aan aqaana ah inaan maanta xidhiidh la wadaago, kalana hadlo heer mustaqbal. Aad baan ugu faraxsanahay. Dee waan wada joognaa, dad mataqaanay 24-ka saac iska warhayaan noqonaynaa, second second, saacad walba iska wada hadla inaan mataqaanay aynu hadda kadib ada wixii ka dambeeya dad isjecel, wanaag, macnihii mustaqbal iyo wax wanaagsan, aduu geedi socod wanaagsan leh inaan noqono.
Insha Allah. Soo dhaweynayaa walaal.
Yaan diyaar u ahay. Waayahay, hadda laftirkeeda meheradii baan macnihii qof kaga imid.
Dhiman, muhiimadda
Si walbay tahay, haa, muhiimaddu waa inaan is aragno, wax isla qaadano. Wayn wada joognaa. Hadda wixii ka dambeysa dad mataqaanaa de xiriir loo xiriir toosa leh yaan nahay, insha Allah. Waan kusoo wicday bilantayda.
Haye walaal.
Hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Haye.
Insha Allah.
Soo dhaweey.
Waan kusoo wicday.
Insha Allah.
Okay.
Haye.
Haye, haye qurux.
Walaa wiil fiican weeyaan, maasha Allah. Wiil caadi maante. Kii hore reemihiga ay dhuumnaaye bilaa qaabka ah, walaa wiilkaana ka fiican. Waa wiil shidan yaa wiilkan. Midda labaad, in badan baan wallaahi waagii hore walaalkii bay saaxiib yihiinoo wuu fiican yahay. Dee wiil aad u ixtiraam badan, waa aad wiil u sharaf badan, waa wiil akhlaaqad leh. Iska daa, waxaaban helayba nabsi bax caadiyaan helayba, maan qaboojiyaan helayba. Yaa caadi maa wiilkaanaba shidanba. Wiilkii hore waxba ma ahaynba. Adeer nabsi bax baan helay. Labadoodu meeshay doonaysa kala soo dhacaan. Anigu wiilkan waa inaan ku dhegsado, waa inaan si fiican soo jiito, waa inaan la sheekaysto. Ya wiil fiican weeyaan wallaahi, maasha Allah, akhlaaqad le, gurigayga igu imaanay oo gurigayga ula sheekaysanay. Wiil fiican weeyaan. Ya waa inaan wiilkan gacanta ku dhigo weeyaan, waa inaan gacanta ku dhigo, waa inaan cidnana u naag dambana lama saaxiibayo, naag dambana ugama sheekin, cid dambana uma sheegayaba. Keligii aniga isaga Ilaahay bas og bis.
Abatulay, assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
See tahay? Ma fiican tahay?
War waabad iga nixisay, ma nabadunba?
Aad wax dhiba ma jiraan.
Haye.
Khayrun mooye.
Haye.
Hawl ma isku ogeyn maalin ka dhaweyto?
Haa.
Bahladii baan hadda, dhagaxyadii baan rabaa hadda inaan kaa qaado.
Waan gartay.
Kolaan in kaa qaado yaan qaadayaa, dhallinyaradii baan soo tusayaa, lacagtana markaa baan kasoo kala tuuri.
Hee. Haye.
Marka igu soo wareeji alaabti kan.
Waxaan ku yidhi, soo anu hantiilihii ma ihi?
Haa. De haa.
Soo adna dilaalkii ma tihid?
De haa, anigu dagaal weyn baaban ahay weliba.
Horta ballanta in la oofiyaa qurux badan.
Sax.
Labadeennu waxaynu ku kala tagnay inaad nimankii soo kaxayso, adiguna aad soo raacdo, halkanna aad iigu timaadaan.
He. Haye. Haye. Haye.
Xalaal iftiin baa la qashaaye.
Haye.
Waxaan rabaa warcade nimankiina inoo soo kaxee, adiguna soo raac, sida aynu ku kala iibsanna, adna dilaalkaaga iyo wixii aan kugu dari karaa.
Haye. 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 Dee hadda wax kalaad aaminsan tahay?
Wax kale ma aaminsani.
Oo animaad i aamini leedahay?
Maya, adigu waan ku aaminsanaho, nin dee la wada yaqaano caano culus baa tahay.
Haye.
Laakiin anigu hantidayda dee inaan dul taagnaado.
He. Ha dibaddaa milyan dollar inta laga soo diraanu gadnaa oonu sii dhibnaanu lagu aaminaa.
Anu dibadda
Labadan dhagax ee halkan la fadhiyid aan weliba anagu asxaan intaa u dhididina kuu samayn inaan kuu gadno.
Waxaan ku idhi anu dibadda ma joogee, dalkaygii hooyaan ku kalsoonahay oon joogaaye.
Haye.
Kuwa dibaddeed u iibinaysa u iibiyo.
Ha.
Laakiin horta warka cad baa qurux badan.
Haye.
Waxaa qurux badan warka cad, walaale. Ilaahay baan kugu dhariyay, beeldaajiyow, maanta waan dhargaynaa haddaad alaabtaa soo kala tuurtee.
Haddaan boorso kugu soo guraya, hadalka kale jooji.
Soo kaxee iyagii.
Oo keen.
Haa, keen.
Oo sabab anigu maxaa ka shaqaynaya marka iyaga keenayo?
Maya.
He.
Oo haddaa maanaa la reebay, alaabtana waa la qaadi.
Oo alaabta aniga kaama qaadayo.
Fiishi, waan israacaynaa.
Israacaynaa.
Saa laguma kala hadhayo, waan israacaynaa, wixii waan wada iibinaynaa, waynu isla ogaanaynaaye in noo soo kaxee.
Wax kalead aaminsan tahay?
Maxaanu aaminsanay? Alaab cadcad baan ku tusay indhahaaga, doolar ku baxaysa.
Hadda intaa isdejisid.
Ma kuwaad aragtay baan ahayn?
Hadda intaa isdejisid.
Hee.
Boorsadan aad ii dhiibtid meesha lacagta kugu soo ridi lahaa.
Dee iga Hee.
Dhowr xabana keen dhagaxyadii, waxaan kaloo dhan jooji.
Firi maa tidhaahid?
Ya.
Firi sowma yara?
Ah.
Anoon la soconin ma baxayso. Markaa nimankiina soo kaxee, war cad.
Weliba duhur cad habeen xitaa ma hawshaaba lama gelayo. Ma khaldanahay?
Oo hadda ima dhiibaysid?
Dee maxaan kuu dhiibaa? Aan israacna aniyo alaabtaydu hana kala reebin. Waa maxay? Khayrow khayraadkaa la waxeeyaaye walaal.
Hadda
Beeldaajiyo sawdigii nin weyna culus ahaa ay balaaya kaa dhacaysay. Anigu waxaan Lacagtaadi dilaalka waxaan kuugu darayaa tu inaga gaar inoo oo walaaltinima.
Dee adigii baa yaraysanaye. Maya, taas iyadu meel ba iska saaranta, waan ogay waxaan u dhididaya weye.
Ta meesha kuu saaran tu kaloo walaaltinimo aan kuugu darayaa, waayo aniga hanti badan buu Ilaahay i siiyey uu igu manaystay, isagaa mahadla Ilaahay. Ma fahantay? Maanta anigu nusduniyo haadha yaan ku fikirayaa. Soo iibi alaabta nimankii aan ka iibin lahayn iyo anigana isu keenkeen. War maxaad ka qabtaa dee? War cadaan kaa helo, anigu madmadowga ma aqaana da inaadeer.
Ani hadda waxaan ka jeclaan alaabta inaad ii dhiibto.
Alaabta waan kula raaci ama waan anoo fadhiyaad ii iman mooyaane. Ha ka yaabin walaalow macaanow, warka beentii ma qurux badna. Wax adaan kala qaadana walaal. Orod walaal macaane, des eeg isjilci, reer magaalla waa tahay walaal, ha igu soo taagnaani nuuni. Orod walaalo, inoogu yeedh nimanka inoo soo kaxee, aan saa iyo saa kala nidhaahnay. Kor u kac. Naa anigii buu doonayay anoo soo jeeda inuu indhaha isugu kay qabto. Naaye alaabta keenoo adoo harkute. Waxaasi ma wax caqliga gelaya mise wax lagu fikiro? Inuu ina kala reebaan iyo alaabtii. Naa walaal, ninku indha cadcaddaa haddi kadib maba aaminayaba, waayo de ummadda maanta nolox la aaminaan jirin bayba hore u yidhaahdeene. Inkastoo beentu dadka ku badan tahay, haddana xalaal laftiin baa la qashaa. Anu waxayga anoo la jooga un ha la iibiyo, dadkii iibsanayeyna ha ii keeno. Waynan ahayn anu ma garanayo dee dilaal luqluq maro alaabtaydana bar qaata. Kani anuuba igu daray alaabta. Bismillaahi araxmaani araxiim. Khayrow khayraad alla ilaahu, alaabtan aad isiisa, hantidaa aad isiisee badan ee quruxda badan ee nooc walba leh, Ilaahayo intaan bankiga dhexe adduunka lacag dhiganayo ya ilaahu nafta ha iga qaadin. Ilaahu adaa mahadle, kol haddaabad igu sintayba inaan maanta waxaasoo hanti yeelo, ilaahu adaa mahad iska leh. Ilaahow ii qarxi, ilaahu ninkaana ii soo kaxe. Haa, ilaahu ninkaana ii soo kaxe, wax khayr qaba iigu soo dhiib weliba Ilaahay.
Sidan ugubanayo halkan galaba ta joogiyo gudcurkiyo gudoodigan aniga isu geystay, aniga isu geystay. Sidan ugubanayo halkan galabta joogiyo gudcurkiyo gudoodigan aniga isu geystay, aniga isu geystay.